Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabnimadii shalay ka degay garoonka diyaaradaha ee Dulles International Airport ee magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Biixi oo socdaalkani noqonayo kiisii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka ku tago tan iyo markii uu xilka qabtay bishii Noofembar ee sannadkii 2017-kii, ayaa sida mas-uuliyiinta dowladdu sheegeen ah mid lagu qaabilayo meeqaam sare. Safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, oo markii madaxweynuhu cagadhigtay dalka Maraykanka kadib saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi ay soo dhoweeyeen madax sare oo ka tirsan dowladda uu shalay dalkeeda gaadhay, waxaana uu sheegay in si weyn loo qaabilay islamarkaana loo soo dhoweeyey. Ambasadoorku muu xusin cidda ay ahaayeen madaxda Maraykanka ee soo dhoweysay Madaxweyne Biixi. Geesta kale, Ambasador Good ayaa sheegay in madaxweynuhu dalka Maraykanka ku sugnaan doono muddada 10-ka maalmood ee soo socota, islamarkaana uu hadaljeedin, kulanno iyo weliba shirar la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada iyo weliba maamulka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu shirar iyo kulanno la yeelan doono madaxda kala duwan ee Maraykanka, sida aqalka Koongareeska. Waxa uu wakiilku intaasi raaciyey in Madaxweyne Biixi uu isla maanta bilaabayo howlihiisa shaqo, isagoo hadaljeedintiisa koowaad ka samaynaya machadka Heritage Foundation oo ah goob ka shaqaysa arrimaha cilmi baadhista, gaar ahaana dhanka siyaasadda. Madashan Heritage ayaa qoraal ay faafisay sannadkii 2021-kii aad ugu taageertay qadiyadda Somaliland, iyadoo dowladda Maraykanka u soo jeedisay in la aqoonsado Jamhuuriyadda ictiraaf raadiska ah ee Somaliland. Waxaana hadaljeedinta madaxweynaha ee maanta laga dheehan doonaa ujeeddada safarka madaxweynaha iyo weliba sida ay doonayaan in qadiyadda Somaliland looga iibiyo dowladda adduunka ugu cududda iyo dhaqaalaha badan caalamka ee Maraykanka. Sidoo kale, Ambasador Bashiir Goth ayaa sheegay in 19-ka bisha Maarj oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda uu Madaxweyne Biixi la hadli doono bulshada Somaliland ka soo jeeda ee ku nool Maraykanka, isagoo madaxweynuhu casho iyo kulan la qaadan doona jaaliyadda halkaasi ku nool. Safarka Madaxweyne Biixi oo la naawilayay muddo bil ah ayaa hadda galay maalintiisii koowaad, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta iyo weliba arrimaha labada dhan ka wada hadli doonaan. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Madaxweyne Biixi uu ku tago waddanka Maraykanka tan iyo markii uu xilka la wareegay, iyadoo Madaxweyne Biixi uu horay socdaallo sidan oo kalea uugu tegey waddamada gobolka sida Itoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta.